Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha guddida gurmadka abaaraha Somaliland ayaa kulan la qaatay mas'uuliyiinta hay'adaha caalamiga iyo weliba kuwa maxalliga ee Somaliland ka howlgala. Kulankaasi oo ahaa mid lagu gorfeynayay sidii la iskaga kaashan lahaa qorshayaasha loogu gurmanayo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee reer Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna guddoomiyaha guddida abaaraha, waxaanu faahfaahiyey kulankaasi.
Aad iyo aad waxaan aad aynu galnay shir aad iyo aad u muhiimsan oo aynu ugu gurmanayno shacabka reer Somaliland ee abaartu ay saamaysay. Waxaa kale inooga soo baxay inaynu kala war qaadanay. Ujeeddada shirkuna waxay ahayd inaan ka wada duulno sidaynu wada inagoo wada jira aynu maaragtay uga howlgeli lahayn dhibaatada abaaruhu ay keeneen, inaan maalgelino dhammaanteenba, in hay'aduna maalgeliyaan, xukuumaddu maalgeliso, privateka ganacsatada Somaliland udheedu qeybta ay ka qaataan oo maalgeliyaan, in ay wada shaqeeyaan guddiga iyo hay'adaha caalamiga wada shaqeeyaan si loo ilaaliyo wada maaragtay wax inay maaragtay dhulka qaarkiina culays ku dhaco, dhulka qaarkiina la gaari waayo, loo kala ilaaliyo. Inaad kolley mar haddii riboodka aan siinay inaad isku noqotaan oo ciddii hay'adaha qaarkood ciddii wax beddeshay ee u diyaargarowdayna waa ku mahadsan yihiin. Ciddii hay'adaha intaanan qorshaha bedelina inay dee markay imika naga heleen xogtii inay bedelaan ay qorshaha ku saleeyaan dhibaatada maanta taagan iyo ta haddii Ilaahay kama dhigay ay arrintu sii fogaato ta soo socoto, labadaba inay ku saleeyaan. Inaan mar kastaba ka wada soconno qaabkaynu howlgalayno, wixii noo soo kordha annaguna markasta waa idin wargelaynaa. Hay'adaha idinkina qudhiina soo wargelaysaan wixii noo soo kordhay waxaad u heshaan hawshaa gurmadka wixii laga qayb qaadanayo.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay afka hay'adihii ka soo qayb galay kulankaasi, waxaanay sheegeen inay soo dhoweynayaan kulankaasi. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.